Sababtaas waxay soo raadsadeen, waa soo qaadeen, meel duur ay geeyeen, waa qaleen, waa jarjareen, waxay ku rideen bacda madow. Marka bacda madow markaa arkay, wallahi waxaan soo xasuustay Haashim. Ilaa Haashimo meel walba waa joogtaa, Haashimkii Nairobi, Haashimo meel walba waa joogtaa.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta haddaa ka mid tahay nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub. Dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, videoga like saar. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ileen maba ogeyne Sweden waxaa ka dhashay Haashimkii Nairobi oo kale. Haashimkii Nairobi oo dadka bireynaya oo bacda madow ku ridaya aaba Sweden joogaba, maba la ogeynba. Allah u naxariista canugii yaraa ee Maxamed ee 14 jirka ahaa ee Sweden ayaan dhaweyd lagu dilay, hooyadiisna sida qaldan ay boolisku ula dhaqmeen oo wax report aysan ka gudbinin. Horta arrintaas aad loo hadalhayaa. Waxaa intaasi sii dheer, Maxamed keligiisa in la dilaa umalaynayn annaga, ilaa wiil kalea lala dilay oo 14 jir asna saaxiibkiisa, meel guriyaa la geeyey. Inta aan la qalin oo la biraynin oo la jarjarin oo bacdaas madoowaad aragteen muuqaalka ama sawirka bilowga aan lagu ridin, waxaa lagu haystay gurigaas dhowr saacadood. Meeshay ku afduubnaayeen, midiyihii iyo qalabkii iyo wixii lagu qali lahaa iyo meeshii lagu ridi lahaa iyo sababtaas waxay soo raadsadeen, waa soo qaadeen, meel duur ay geeyeen, waa qaleen, waa jarjareen, waxay ku rideen bacda madow. Marka bacda madow markaa arkay, wallahi waxaan soo xasuustay Haashim. Ilaa Haashimo meel walba waa joogtaa, Haashimkii Nairobi, Haashimo meel walba waa joogtaa. Ilaa hadda waxaa lala yaaban yahay nacaybka loo qabo laba canug oo 14 jiro ah waxa laga dilanaya. Ilaa hadda taasaa fahmi lahay. Qof weyn oo dembi galay ama cunsurinimo ahaan lagula kacay oo qof weyn oo waaba waxaan necbaa midabkiiso ama waxaan necbaa dhaqankiiso ama waxbuu ii geystay, waaba la gartayba, inkastoo ayadaba khalad tahay, waa macquul, way dhacday. Laakiin caruur yar yar oo 14 jiro ah dil ee qal ee jarjar ee bacdaas madow kurid, wallahi arrintaani aad iyo aaday u saameysay Sweden oo dhan. Dadkii oo dhan waa naxsan yihiin, waalidiintii, booliskii, dowladdii. Idaacadahay ka hadleen, waxay dhaheen xilliga summerka la joogaa, bahaladiyaa soo baxayo, bahlan lahaa ilen dadkan dadka qalanaya, halis ilaaliyo, Ilaahay hana ilaaliyo. Wallahi Haashim igu soo dhacay maanta. Muuqaalkan waxaa usoo duub keliya waxay tahay bacda madow gabadhii markuu jarjarmeedkii lafeed uu ku qaaday aa lagu ridi kuwaan, waa ujeedin bacda madow. Bal ka warama, bal wallahi wax kalaba maanta iguma soo dhicinba. Haashim markii uu oo bacda madow gacanta ku waday oo wiishka uu sugayay oo gabadhii markuu soo dilay oo jarjaray lafeed uu ku riday bac madowda caadi qashinka uu la baxaya, Haashim aa igu soo dhacay maanta. Bacdaas madoobaa lagu riday. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajiun. Waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa sababta booliska hooyo Soomaaliyeed oo soo wacday oo tiri: "War canugeyga waan la ahay, taleefonkiisa waa dansan yahay, hala ii raadiyo, hala dabagalo, aniga waa walwalsanaya." Hooyooyinka way dareemaan mugta canugood markuu dhib qabay markuu si yahay, waa dareemayaan beer wax dhalay waay canug haddana ka maqan. Booliskii la rabay inay report ka qoraan, hadday luqadii si fiican aysan u aqoonin, turjumaan loogu dhiibo, report laga qoro, booliska la wada kaco, ilan sida caadada la wada raadiyo. Waa lagu jeesjeesay, waa lagu kaftamay. Waxaa la yiri se waad laysa fiir, turjumaanna waa loo diiday. Booliska ayaga xataa oo telefoonka ilan wax walbaa la duubaya, ayagii xataa baaritaan ku socday iyo sababtay waxaas u sameeyeen. Ninkii dilay Maxamed iyo wiilka kalena ilaa hadda kuley hal qof maaha, laba qof, saddex qofaa lagu dilaa u malaynaya. Hal qof ma dili karee. Ayaga xataa weli waa la raadinaya, baaritaana ku socdo. Sawirka meesha saaran oo lasoo dhigayna waa aragteen oo gurigii lagu haayay waaye, gurigii lagu haayay dhowrka saacadood ay ku afduubnaayeen, lagu jir dilay, lagu garaacay. Bal cadownimada intaas leeg maxay tahay? Ilaa u naxariis qoyskii qaraabadii uu ka dhintay, sawir iman Allah siiyo. Haashim cusub waa yimide, halis ilaaliyo.
Waa idin wada salaamo dhammaantiin. May maqlaysaa?
Zahra.
Xamdaan yar isug, in adeer Xamdaan yar isug.
Haye.
Maxkamadda waa idin wada salaamo dhammaantiin. Horta kiiskan ilaa maalintu markuu bilaawanayay Omar iyo kooxda ahayn, waxaas dhan waan daawanaya. Xagga naga dhig. Gabadhan xalay markay soo gashay iyo wixii shalay dhacay waan u jeednay. Shalay markii xalay ay soo gashay ee jarayska bilowday waan yaabay. Marka wallaahi waxaan is iri manaa kalaamasaa kusoo booday gabadhan. Horta gabdhaha hadda halkan ka degaan maqlaayay, cunuga ayada ma dhalin, waa walaalkeed ku doodaayo. Maxkamadow, gabadhaas horta inaan ka hadlo oo wax badan ka sheegana ma doonaayo. Inaa maqlaysaa u malaynaa in adeer.
Haa, in adeer, haa, aad iyo aad.
Walaal, gabadhan aniga ayada waa isla soo safarnay. Gabdho qaraabadoo iga horreeyna way la soo baxday.
Maalintuu Daahir ku soo dhegay aan yaabay. Qolka Buskud ayadoo lagu haystaan arkay, qabiilkeeda lasoo bandhigayo, waan naxay qabiilka lagu sheegay. Marka qabiilkeeda horta ayadoo u yaala, shakhsiyadeeda ayaday u taalaa. Midda xanuunka qofka Yurubka jooga muxuu ku leeyahay waay. Cunuga tiisana waa usoo noqonaya, kiiskan kiis dheer waay. Dadkan dharkay dhigteen, sariigtia ka dhacday, sharaftii horta dumarkii ka dhacay, raggaba. Waxaan ku leeyahay cunuga horta ayadaa dhashay, annaga waa isla soo tahriibnay ilaa sanad iyo 4 bilood oo meel isla joognay. Marka gabadhaanna maxay tahay waay meesha yaallo oo maxayna wadaa waay? Naagahan kalena maxay yihiin oo maarna muxuu yahay? Marka qabriga ninka loo wada in adeer lama kala qariyo. War adiga haddaad xanuunsan tahay, dowladda aad la joogto ayaad xaq ku leedahay, mise waa been?
Waa runtaa.
Aniga xanuunka xalay markay sheegto, wallahi waan jireeyey, inama u dhowaan wacay, Airline joogo, isla soo wada ceeshnay, isla soo baxnay. Gabadha inay reexamar tahay oo ilaa Sacuudiga ay meelahaas ka timid oo reexamar ahaan ilahan dariskeena oo reexamarka cadcadka adiga idinka reer waqooyi waxaad tidhahdeen wixii Soomaaliya degan, Daaroodaa degan, Hawiyaa degan, Gawooyaa degan, Isaaqaa degan, reer Koonfur reexamarana tira waana tuuriyeysaan kuwiinee nala joogee.
Haa, berigii hore aan idin dhihi jirnay reexamar, hadda qadaadweyn baan idin
Idinkama yeelin, dhegeyso, habeen hore
Intaas waa kubaraacee, ku soco haa.
Hadda qadaadweyn baan idiin bixinay. Berigii hore aan idin dhihi jirnay reexamar.
Soomaali oo horta koonfur waa calool hooyo, hooyadii weyneed waa ummadda dhana ku nool. Kasoo tag wixii kaftan ah in adeer gabadhan xanuunka xalay wallahi markay sheegatay, intii hore fisaaqa socday waan gabadhan Salma markay la ku caynaysaanka waxba uma arka, qabiilaa la caayaa, hooyo la caayana dhib malahan, fanaaniina la caaya. Waad arkaysa baryaha dhama fanaaniinteena sharafta badnaa la wada naxariistaa la wada caynayay, madaxweynaha la caayaa, waxaa big deal malaha. Ninkii dembi gala Ilaahay hortiisu la tegaya. Gabadhan wallahi xalay xanuunka markay sheegtay, kowdiya mar qolkaaga soo koray waan hadli waayey. Intii u dhaweedan wacay, weydiiyey. Horta xanuunka Ilaahay saacaduu kugu keeni karaa, Ilaahay ha caafiya iyadii inta islaam ah. Aniga xanuun kuma ogeen ee laakiin sharafteeda hadday sharaf leedahay iyo sharafteedii iyo wanaagii horta anaga jidaan ku barano way wanaagsaneed. Sanad iyo 4 bilood isla joognay, wallahi inaan been ka sheegaynin. Qof weynaan ahay, hooyaan ahay, iyadana waa hooyo. Geerida marka hooyadii aabbaha dhintay, annaga qofaan laga dhimanay ma jirto. Dada waxaad arkaysaa, wallahi family waxaan arkay lix qof ku kooban oo hal maalin madfac ku dhacay, hooyadii bis hartay. Maantana sharafay u nooshahay. Qofaana dhimanayni ma lahan. Rasuulkeena suubanaa salawaatullahi caleyh ayaa dhintay, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaato. Geerida yaan lagu gabanine ee maxaa fasuqaan socda iyo masiibadan la wado maxay tahay? Maa laga hortago? Maxaa meeshaan jiro? Aniga hadda Faransiisaan joogaa, waan shaqeeya maxkamadow oo wax section la dhaho aan ka shaqeeya oo luuqadan la igu baro, dhaqanka wadankana la igu baro.
Maasha Allah.
Aniga carte vitale-kayga 100% 85, 90 la iga bixiyaa. Guri 550 aan deganahay oo asoo sagxadda la siiyey.
Isuga Codkaagu wax yar shaashadda iga istaagaya, shaashadda inay garaacayn, shaashadda garaaca, shaashadda taabta. Ree aakhiraad bayna daawanaya miyaana 900 oo qof meesha ku jirin? Ba shaashadda taabta.
Shada garaaca, kheyr Allah idin siiye ninkaa sharafta badan. Marka walaal, walaal, marka wadanay joogtaa hooyada single motherka. Naagaa waxaa jira Yurubta joogta 10 sano dhalo oo luuqad aqoonin oo la biilo, dowladda wax kasta siisa, ilaa 2000, 3000 siisa. Hooyada single motherka hadday shaqaynin lacagaa la siiyaa, guri kiraa laga bixiyaa. Anigoo shaqeeyo, canshuur wadanka geliyo ya iyo canshuurisa adduunya la iga qaada, caafimaadkaygana 100% ku dhawaad waxaan qaataa, fresh ku qaataa, mii maqlaysaa? Oo guri maanta aan deganaho asoo sagxada la isiiyey oo war istakiin ma olin. 550 aanu ku bixiyo, anaana gogladay. Marka walaal, horta qiiro jabaanay Soomaalida wadaa. Ani gabar Soomaali joogto baahan haddii la caawiyo diyaaraan u ahay. Hadday jirantan walaashay Allaha caafiyo, inta islaam oo jiran Allaha caafiyo.
Xanuunka ma ku ogeed adigu?
May.
Inuu kadib ku dhacay soo lagama yaabo dee suuragal ah ila qofku ma caafimaad qabay.
Waxaan Kuleeyahay annaga waxaan kasoo tagnay, fiiri inaad dhegeyso, 21kii bishii Janvier, no, waxaan kasoo tagnay, sorry, waxaan kasoo tagnay bishii lixaadaan kasoo wada dareernay annaga groupkii 20ga soo galay. Mii maqlaysaa?
Ma 20gii hadda?
Haa, 20ga soo galnay. Hal habeenaan badda soo galnay, hal habeen Ismiir kasoo wada baxnay. Mii maqlaysaa adi?
Haa.
Walaal, dadkan ayagaa dulaysan, dadkan ayagaa habaaran. 21kiiaan soo baxnay bishii July kasoo tagnay, 15, 15keeda inay ahayd aan jecelaa jasiiradda kasoo wada dhammaano. Nin kastaba Ilahay wuxuu kasoo wada qaatay. Waayo dadka badanaa qaarna Yurubtan kaley tageen, annaga dhan Eerlana u cararno, waa nala soo wada celiyey. Ninkii Ilaahay nasiib u geliyaa wada galay. Aniga in yara iga dambeysay gabadhaas, waxaan 10 cisho dhammeen. Marka walaal, galabtaan xanuunsan karaa, caawa inaan gaari doono in kale Ilaaha og.
Leeyahay.
Qadka kaa xun miyaa? Shaashadda garaaca haa, 100kii ku tuura, 1000 qof baabad ku jirtaa. Shaashadda dabka saara saana inooga istaagin. Wariya Ilaahay i yaqaan, dadkan isagu waaba dad wada fareeshaba, ummad wada fareesha aynu dhex joognaa.
Walaal, koolay soo galee, firaash waa nahay walaal. Horta maan soo dhigonin anigaas kula hadlahay 20 daqiiqa ma dhameen intaan badda kusoo jirnay. Alxamdulilah, Ilahay bay mahad u sugnaatay. Dhib ma aana arkin. Wadanaan imaanay, lockdownkii aan ugu dhacay ma ogin. Annaga sharciyadan ankay miiskay saarnaayeen. Qadartii waxaa jiray korooniya ummadda aan la qaybsanay.
Aad iyo aad.
Sow marka ina abti haddaad istoosisana adaa toosaay. Wax wadamadii ku qarbanaa oo qashimada cuno oo balaayo wadankiiba ku joogay ama Soomaaliya ama meelaha kusoo rafaaday, Ilaahay mooyo cid kale toosin karta ma lahan. Marka Ilaahay uu nimcaduu ku siiyo oo badda aragti ku soo dhaafiyo, inaa u shukrisi waayo. War buul weligay ma galay, Muqdisho aan iskula ekaaday, buulalaa la galaayo, dhiyadhii balaayo oo dhanaa lasoo maray. Maa Ilaahay loogu xamdiye walaal, oo Ilaahay laga baqo. Marka gabadhan Ilaahay ha caafiyo hadday xanuunsanta, iyadii inta islaamba. Laakiin waxaan leeyahay, waxa meeshan yaalla miidii waa been, waa fasaqid, waa balaayo. Ninkaana la yaabana, ninka ragga oo doqonka ah habeenkii fiiriya asaga gabadhan Hani la yiraahdo iyo farta iyo inan kalaa saarnaa, waxbaa la kakaftamaya, su-aalaa la isweydiiyey. Wuxuu yidhi, hadday gabadhaas ila joogin wax ma ihi, haddaan idila joogin waxba ma ihi. Gabadhaa meesha saaran oo farta laleey way xanaaqday. Ma maqlaysaa maxkamadow?
Aad iyo aad, halkaasi ka xanaaqda.
Hadalka halkaasuu ka bilowday. Way dhacday gabadha farta, wiilkan waa ka baxsaday. Cabaar ka bacdi labadan hablooda isku soo haray. Ilaahay iga sarreey haddaan been sheegaya, dadka way wada joogaan. Waxaa Haniyeta waxay tiri, gabadhaas ay soo dalbanaysaa ma soo qabtaa? Hadal oo macnaha oo ay isugu kalsoonin camal ay midhaxaa tiri. Intaas waan daawanayay. Gabadhan way soo kortay. Su-aalihii markii la isa salaamay, su-aale la isweydiiyey, markaas Hanidiya buuqiya. Marka waxay tiri gabadhan Saara, waxay tiri, markaa meel joogtid qof waalan iyo qof fiyow iyo wax kastaa kusoo mari kara. Saaraa dheeyaa. Buuqii wixii dhan way dhaceen, way dhammaatay. Hala isdagaalo. Gabadhan Salma ah maxaa soo geliyey? Ilaan hasha maanka gabtay misaar bay laqda waay maxkamadow. Mi maqlaysaa? Marka naagahan 80% fiiriya, 80% qashinay cunaan, qurbay soo wada mareen. Wal ani gabdho wallaahi maanta waxaa ila socday jasiirado kale kasoo baxeenke, ilmahooda Yurub ku qalay oo balaayo cabi jiray, oo markay soo baxeen wadankiina wadaaddo ahaa. Marka dadkan wada waalanoo qashimada cunaayo. Wallaahi been kuuma sheegayo. Maanta gabadhaas wallaahi waan ka qaracmaa. Gabar waxay ahayd waxbarato wanaagsan. Saa gariga markay yelo miyo cabitaan ay wada cabeen, meelahaan inta timid oo laga diiday, carartay, wadamadaas kala tagtay, cunugeed habeen madow birayso oo 6 bilood jiro. Marka dadkan wada waalan oo habeenkiin
Tawaxabti waa tee?
Wallaahi gabaray ahayd koley miidiyaha iyo nayuuska Jarmal iyo meelahaas waad aragtay.
Haa, Allah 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 Allah, haa, waan gartay, waan gartay, haa, si fiican.
Ilaahay. Marka walaal, Soomaali way dayacan tahay. Luuqad ma yaqaanaan, nidaam ma yaqaanaan. Wadanaa la imaana, maryaha la daadsana, luuqadii ma taqaanid, cabitaana la iska dhaamina, balaayaa gabdho waxaad arkaysaa Gariig waxaan ku arkay sanka wax la saartay, weligay ma arkin. Ani Muqdisho jaadka iyo balaayo kale waan arki jiray. Wax la saartay intay isticmaashay, uur leedahay, dhakhtarkii wuxuu yiri dhiiggaa ka dhammaaday. What is happening? Maxaa qaldan? Hooyaa tahay. Aye, marka waxaan kuleeyahay naagahan wax fiyo mala, sariigna mala, wixii dhalmay dhawaa la aasaan u maleeyay. Manaa waxyaalihii orfanihii ay ka hareenaan u malaynaya in adeer gabdhaha dadka saaran.
Waa runtaa. Halkaa balwadaasaa jirta, waa runtaa, waxbay soo cabayaan habeenkii.
Alaal marka kasoo tag hadda gabadhan farta shalay waxay ka hadlaysay, ma gabar Soomaaliyeed cad Soomaalinimo ku jiro ma ku hadli kartaa in adeer? War ninka aniga toban haddana kasoo tag naag hadda Omar codkaad shidaysay, gabaraan kasoo tagay kuye adaan kuu soo noqday. War aniga kaan 15-ka sano la joogay aan lalaba ka qaadan waayo ku 10 iyo dhowr cunugaan u dhalay. Ma nin inta iga tegay naagaan kasoo tegay iigu soo noqonay berri inuu naag nala raacay ma diiday walaal? War annaga maa nala waala.
Maye, waan kugu soo noqday, wax ii kaa dhaamaan waaye, muxuu ka wada hadduu marka hore?
Wee, waxaas dhan qasiisiin waaye, kulligood waa qasiisiin, waa shaydaan iyo shaydaankiisa kale. Berin waxaa lagu leeyahay qabiila lagu difaaca. Nin rag waay, maxaa naagaha daba dhigay? Waa fanaan fiican, waa fanaannimuu haystay, adduunyoo dhan uu haystay, maxaa dumarka daba dhiga uga dab qaadaya? Ii sheeg. Gabdhaha walaalkooda naan anag reexaman markaan nahay hebel waa Cabdi Cabdi.
Waa Cabdi Cabdi wey, waa runtaa, halkaa waa Cabdi Cabdi.
Wii.
Haa.
Yar mar buu sare kacay dee wiilku, weli maskaxda uma soo noqon.
Waan arkay markuu maryaha tuuranay warka. Marka naagahan iyo ninkanba hala buriyo.
Ka baxa.
Ay adigu markaa qabsatid in adeer waa ku taageeray hore usoo xamdaay. Marka ina adeer asagii ayagaba waa nijaas iyo nijaaskii. Ninkii wax siinaya isagay u taalaa, ninkii taageeraya isagay u taalaa. Hadday gabadhan walaashan xanuun ku yimidna Allah caafiyo. Wax kaloon dhahayo ma lahan ani intaasaan.
Hal Salmadan markaa halkay ka soo gashay iyadu? Salma Safriso halkay ka soo gashay?
Soo walaal fiiri, Allahu akbar! Ninka qiirkiisa loo xiiri soo qoyso soo daraad dhogorka dhacday ma dhicinoo habeenba mid ma la saarsanaynin ninkii baxay.
Haa.
Shaydaan koraysa ma maqli jirta adi?
Haa, waan maqlay.
Hadde haye, shaydaan maxaa ka galay? Ii sheeg. Aniga hooyaday abbeytay dhaleen, iska daa soomaalinimo. Hadday qaldanta waxaan leey qaladkan ka joog, haddii kalena iska dhici qofka aad afka saartay. Ayada maxaa ka galay? Ii sheeg. Naagtaana siday sheeganaysa ma naqaanee, Habargidir ahay laheede. Hadday tahayna Ilaahay ha toosiye, tan kalena ma jirta inay sheeganaysa. Hadday tahay may eegto kasoo tag. Xataa haddaa warkaagana wax yaran ka dhagoostay. Gabadha Nasra ah iyo Malyuun, Malyuun waa taqaanaa male, gabadha Sweden joogtay.
Haa.
Malyuun iyo Nasro iyo waxaa isla saarnaa Salmo. Markii live kala soo fur waan eegaaye.
Haye.
Gabadhii ay dhulka ku jiidaysay, wax kastay ku sameynaysay. Salma ilaa hadda maxay la qaracsanta? Sahro wax kama halaynin. Omar inaad erkeed hadduu yaha ha wadato amba ha iska dayso. Maxaa qaldan? Intaasoo gabdha ah hadday gabadhan waalanta ba ay xun tahay, maxaa laga rabaa? Waay ayaga dhanba nijaasto isku duuduuba. Meegan waa idinku dheereeye, hore u socdo, waana idin salaamayaa.
Aad iyo aad u dhiiba halkaa waxaa ka qaadato Xamida, wallaahi bilaahi.
Waa mahadsantaa horta Rufiyan International.
Aad iyo aad halkaa ka qaado tiim Safriso iyo waxay isku qabteen iyo tiim Cabdi Cabdi, bal waxay isku galeen halkaa kaga sii daa.
Xala horta aniga inaa wixii aan ii soo tabinaya 20 actar noqdo tii maxkamad waa inay ii mahadceliyaan. Hadda warka aad daarto waa aragta, wixii xala aa sheega dhan runay ahaayeen. Warkeyga aniga been kuma jiro, warkeyga waa saas. Xaalkeyga jiroq marmarka qaar aa iska hada wax aa kala ilaawo, laakiin anigu uun warka si fiican hadda inaa u dhegeystaa bilaab. Hadda anigu maanta dhakhtaraa ahay, xala aktaradii baa laga soo gudbay, anigu hadda dhakhtaraa ahay. Ninka wuxuu ku hadlayay waa dhegeysateen xala idinka wax inaa idinka dabageerabay. Hadda ninkan muxuu yahay? Naagtan maxay tahay? Waa dadka inaa qeexaa, waa si mentally ahaan inaa u fiiriyaa. Waa in aan noqdaa dhakhtarkii narcissistic, waxuu ahay narcissistic Inaa dadkan si fiican aan igu qeex.
Haa, narcissist.
Idinku waxma fahmi kartiin. Aniga jaamacadda narcissistica waxaa kusoo lahaa khibrad badan, sanado badanaa baaritaan soo sameeyay. Hadda marka waxaa rabaa arrimaha aa ka ogaa iyo waxyaabaha waxa ka dhacay dadkan dhibaatada waxa u keeni karo in aan niila wadaago Soomaaliya. Horta assalaamu calaykum. Bacda salaan, Omar hadalkiisa waa dhegeysateen. Wuxuu leeyahay naayaa Zahra ma anigaa weligay ku xumeeyey? Maya ee leedahay. Meeshaas waxaa waay yacni waa hanjabaad caadiya, ma fahmaysaa? Hadduu xumeeyey xitaa horta ma sheegi karto. Gabadhan maskaxduu ka abiyuusay, jacayl badanuu oo siiyey, maalgashad badanuu ku sameeyey. Marka hadda gacantay ugu jirtaa naagtan, meel ay ku fakan karta male. Wuxuu dhahay yaa ku dhahay Daahir Calasow muxuu gaastigaaga usoo galay aa lagu haysta meesha soo qaban. Waxay tiri aniga waa ku weydiiyey. Meeshaas waxay ka dhigan tahay gabadhan gacanay ku jirtaa. Gabadhan maan gabar bal iskeersaa. Maxaa kuu soo heri? Taasi waa Omar in gabadhan ay u gumaysan tahay, in gabadhan ay naarsiisto uu yahay ugu weyn. Anigu markaa baaritaan badan sameeyey, waxaa kaloo baaritaan ku sameeyey. Wuxuu leeyahay waa kaa tegay shalay, garbasaartan kaa qaatayo, jid macbuustan kaa qaatayo, jidkaa laba ka dhigay. Haddana waxa waa soo warwareegayo, waa kuu soo noqday. Yacni markii hore intuuna bixin ka hor naarsiista aniga soo kuma dhihin khibrad baan u leeyahay. Marka hore oo maalgashad sameeyey maalkiisu meeshu wuxuu ogyahay inuu soo laaban karo anytime, uu tegi karo anytime, he is back. Zahra back, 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 back uu leeyahay. Warka inaad dhegeysanaysiin in kale ma oga tiimka maxkamadda. Zahra back, back, back aa ku dhahay. Zahrana she accept. Zahra waa accept gareen. Zahra waa naag la maalgashaday. Okay, maxaa kuu soo heray gabadhan laleeyahay Farta Xaaji? Farta Xaaji maseer baa haayo, qooq baa haayo, runay u malaysaa. Ninkaa la leeyahay Omar waxay isleedahay hadda wuu sii tegi rabaa, shandadiioo qaato, guur iyo balaayo iyo waxbaa dhacay. Cabsi cabsiyay dareentay, way shakiday. Qofkana markuu shakiyo balaayo kasta iyo dhiiqo kasta iyo dhururo kasta iyo dhiriro kasta, wax kastuu sheegaa. Ninkan waa dhiriraq, ninkan waa dhiriraq. Maxaa ka keeni kara gabar meel inta soo fadhiisato nin hoosihiisa falkiso ay tiraa waa dhiriraq? Ha hadduu dhiriraq yahay, naagaha Soomaalida waa isnaqaanaa. Annaga dhiriraq anaa ku rabo, ha gabaraa imaanayso macal dhirirqiisa ku qaadanayso. Marka waxaan waa qaraar, waa dareemi kartaa. Ninkaanu dhiriraq ma ah, ninkaanu waa nin naarsiista. Anu baaritaan badan markaa sameeyey, ninkaanu waa naaga shaneeye, ninkaan isnad naaga shaneeye, ninkaanu waa nin laandheere. Ninkaan alaabtiisa u qarsooneedaaba lagu dagaalamayaaba aba laguu sheega, dadka kale aba laga gaarsiinaya. Iska daa wixii soo arkay, dadkaana soo argaa leeyahay hooya ha.
Ninkan waa dhiriraq. Marka ninkan waa nin afar naag daba socoto. Weliga haddaa aragtid cimaamadiisa tuur. Balandheero banaanka degay, isku kaadiyey, kaadidiisa cabay, ku qubaystay, istaagga iska rida. Ha xalay oo ma
Xabiiday. Xabiiday.
Xaaji.
Omar ninkii sanad ka hor yidhi shaydaamad baa i khakhaayiraysa miyaanu ahayn?
Waa bal ukaadi Jamaal.
Kaadideediyaa laga gurubsanayaa musqulihii Soomaaliya iyo caawiya xalay.
Xamiiday, muud yar gal hadda, codkan aan daraya.
قاعد يحلف، قاعد يحلف، قاعد يحلف. المفروض يسألني أنا، يستشيرني، يسألني إذا أنا راضية على هذا الشيء ولا لا.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca bal.
يسبسبوني، يغلطون، يتفق معايا الحريم، يغلطون في حقي ويطلعوني من دوري ويخلوني أغلط وأسبسب، أصير زيهم قحبة وأصير زيهم وسخة، يخلوني أسبسب عشان عمامة وعشان فلوس.
Oo kaale, ma carabti bay noo wacday markaa?
Soo bilow caddanka, soo bilow meesha koog, soo bilow Zebra alla koog soo bilow.
ياخذ رايي اذا انا موافق ولا لا. يبهدلوني ويسبسبوا فيني بس عشان عمامة وعشان فلوس. ياخذ رايي لانه انا صاحبة الراي.
Ana saaxiibati raay. Warya, carabihii bay noogu diraysaa. Waa carabti baan malaynaya. Adkaata, bad baynu galnay. Sacuudigii bay wacday.
مازن.
Alla, maxay filimaan daawatay tani? Waa tii ummadda Soomaalida rogi lahayd wey. Tud anfac la yidhaha baa laga yaabanaayo. Tan waa tii Soomaalida oo dhan qoorta isku wada gelin lahayd. Salaama.
شرف هذيك عمامة العيال شرفي ولا لو عيار مش يعني اللي بهدلايو مش أنا ولا شيء.
Walla ku ciyaadha. Alla, maxay agtara tahay tani oo lee iyo bille.
عشان اتاكد من هذا الموضوع، عشان ابلغه من كل مكان، وهذا ما كلموه. معي متصل ادق عليهم، اتصرف، ادق عليهم، جبت رقم رورو. تمام. مازن بيبقى.
Alla, maxay filimaan fiirsatay? Turki iyo Hindi iyo balaayaa ku dhex jirta. Allahu akbar. Waaryaadahe. Bal annaga ayaad aragna. Waxaasoo dhib waxaa loo marayaa waa gifti iyo dira miya? Waryaadahe.
Bilow axqado Zebra soo aan kuu shida, anaa kuu shida, sug.
Inoo shid, inoo shid, anigu haa.
Adi video ahaan muu aragtay maxkamadda?
Sug.
Waa aniga
Hadduu barnaamij leeyahay de inuu wixiis isku dabarito iyo ragnimadiisa wixiis inuu ku keensada ku leedahay, laakiin in oo group WhatsApp lagu soo shiro oo mataqaanaa dee la yidhahdo qabiilkii iyo caayo jareeweynaa tahayo, dadkan waa dad wada socda moogta, xataa dadka, xataa qofka lasoo wacaa ku jira, ma garat.
From A to Z, Farta, wala blah blah blah, all of them.
Waxaa loo kicinayaa barnaamijka, wallahi inaan been kuu sheegaynin, dadka lasoo wacaa ka mid ahaa, uma wallahi inaan been kuu sheegaynin.
Sax.
Barnaamijkan asaar cimaamadkeedaan kicinayaa oo ah qaab mataqaanaa qabiil waa yaseynaa, waa iskugu tegaynaa si ay ayada mataqaanaa programkeeda wax u hesho.
Kow.
Naag lacag darteeda loo yeesay miyihi.
Waxaan ku yidhaa nin dhalinyara ahay, aladaa sumcad ku leh, inaan aniga qabiil Soomaaliyeed inaan u gafo ama reer Soomaaliyeed inaan caayo suu qofka wax uga helo, aniga taas ma awoodayo, ma garatay?
Waa gartay.
Marka waa barnaamijka, marka waa barnaamij WhatsAppka laga soo karkarinayay, waxaana dhaxtaa lagu hay ninkan waalan barnaamijkooda, ma garatay?
Triangle.
Triangle dhaxtaa waay, ma garatay?
Kow.
Marka gabar kale waxaa jirta ayadana Salma ay dhahaan. Waxaa lagu yiri saaxiibtaa waaye, adna wax waa heshay, fartana game waa dheshay. Ayada programkeeda waaye karkari ku dheeqayso si ayada Soomaalida ugu kacaan. Ma fahmaysa hadda pointiga?
Waa gartay.
Kan lama aamini karo, waxaan loo aamini karin. Jabra.
Had ayada hadlaysaa.
Sug sug, dadane Jabre inaadeer lama aamini karo. Jabre waxa weeye ummaddan Ilaahay ee iminka Soomaalida is wada haysata ninkii isku diray weeye. War iyo balaayo uu kala qaada mooye wax kalaba ma qabtaba. Heblaayaa dhoostay, heblaayaa dhar iibsatay, hebel baa hebel u jawaabay. Ummaddan baa Soomaaliya is wada haysataa, waa qofka isku diray weeye. Qol buu ku xidhay, sariiruhun buu dul orordaa sidii jiirka. Kaa markaa waa laa ta'aamin weeye kaa labada Oomaar baa ka dhow, kaa Oomaar baa ka dhow.
لأنه ما هي في النت، ارسلي لي اياه. تخيلي عمر القحاب ذا اللي بالتيك توك كلهم اتفقوا علي على أساس يسبسبوا فيني. أبغى أتأكد، بس أبغى أتأكد على هذا الموضوع، بتأكد لأنه جبر هو اللي قال، بتأكد منه، ما قاعد يرد علي الجوال، قاعد يحلف قاعد يحلف قاعد يحلف. المفروض يسألني أنا، يستشيرني أنا، يسألني إذا أنا راضية على هذا الشيء ولا لا. يسبسبوني، يغلطون، يتفق معايا الحريم، يغلطون في حقي ويطلعوني من طوري ويخلوني أغلط وأسبسب، أصير زيهم قحبة وأصير زيهم وسخة، يخلوني أسبسب عشان عمامة وعشان فلوس.
Adkaat adkaatay u fogaat.
طيب كيف يتفق معاهم؟ المفروض يسألني، ياخذ رأيي إذا أنا موافقة ولا لا. يبهدلوني ويسبسبوا فيني بس عشان عمامة وعشان فلوس. ياخذ رأيي لأنه أنا صاحبة الرأي.
War maxuutiyiintii bay nagu diraysaa markaa. Adkaat.
Dadana gal intaasaaba turjiskeeda waqti ah.
Maazim.
Maxkamadda.
دين مناديل.
Ah,
شرف هذيك عمامة عيال الشرف ونقل عيال مش اللي على اللي بهدلايو مش معه مسوي شيء.
Caqabadan af carabiga ma fahmaya dad ku soco.
Waar Waar haa, bes halkaa inoogu qabadee, waaba caloosha waan xanuuntaybe.
Maxkamadda maqal ma jiraa?
Bismillaahi araxmaan Haa.
Diwaataa Sacuudiga tegi jirteeroo carab ahayd noo fasirin adeer.
Anagu carab baanu nahay anagu, laakiin af carabiga waxaan ku hadalnaa Baxrayn. Kan ma fahmayna, kan waa kii Xuutiyiinta malaynaya.
Fahamtiin
Ah, waay ya inna lilah subxaanaka ya cadiim min aayaatihi. Carabigan waa carabtii Xuutiyiintaan u malaynaya. Soomaalidii bad bay galeen. Gabadhan inaga cimaamada si aynaan Xuutiyiinta afka iskula gelin. Gabadha waa inaad iska cimaamadaa.
Maano in adeer ma hadlo.
Ha. Gabadh baa war freeshay waday, sug soo qabay lahayd. Nin og miya, nin og xaaskiisa.
War maxkamadda, sheekadaas sheeko mar hore ahayd, waa islaamaadihii dadana kowdhe.
Haye.
Ee sheekada wiilka koolada afka loogu shubay noo daarti walaal hayaysaan.
Ma ninkaagii?
Nin beel war ninkayga ma ahee, ninka koolada afka loogu shubay de maxaa ninkayga koolada u geegaya
Yaa koolo uge, yaa ku shubay markaa?
Kolka dad qabatada ka soo arkay wiil cawaaday oo oynayo balaan balsan dee soo fiiriya, kaa noo daar, kaa warkiibaa u baahane.
Dee maye, yaa kaga shubay markaa? Ma soo oroduun, maad dhegeysanba?
Maxaan ka dhagaysanaya? Ninkii noo faahfaahinayso adiga maa warka noo keeni lahaa.
Dee anigu maba ogi, adiga ii sheegaye. Ma waxaanan ogeyn baad markaa ka hadalnaa.
Maya, ma waxaan ogeyn ma ahee, bal wiilku wuu hadlayaa, sita ugu yeelaaye.
He. Maxaa ku dhacay? Maye, adigu haddaad soo dhegeysatay maxaa ku dhacay? Waryaa Ilaahay yaqaan, inaga dejiya tan, inaga dejiya. Way soo
Barnaamijkii naga leexinaysaa, ma ku soconnaa ma
Daawadii bay soo ilowdaan u malaynaya. Ha, sida.
Ma ku socdaa in adeer?
Ha, sida ha.
Horta waa idin salaamayaa.
Afartan qof baan horta u sheegayaa. Horta Saara iyo hablaha ninka isku dhuftay gebigoodaba waa Cumar Omar meel la dhahaa, Omar Barbar. Asagaaba dumarka madaxa isku geliyeyba, miduu beri hore la sheekaysan jiray, miduu kaga xanaajiyey, inantana uu yiri waan ku jeclahayo, marna waan guursanayaa, marna waan soo noqonayaa, adaan kugu soo noqonayaa. Anuu nin guursaday igumaba soo noqdeene. Saara waxaan oran lahaa, bliis Saaray, ninka eri. Jacaylkiisa kaas anaa kuu sheegaya, qasil baa la cabaa. Reer waqooyigu qasil bay cabaan. Xataa lacag hadduu leeyahay, lacagtiisa Ilaahay bul ha ka siiyo. Hadduu ku yaro maal gashaday, bul Ilaahay ha ka siiyo lacagtiisa, iska daa in adeer.
Saare haynoo dambaysee. Farta Xaaji oo maar goorma wax tusay ee aragtay biriqan iyo waxaan markaa goorma is tusay?
Walaalow gacal iyo sawta da iyaduna sheegaysa, isaguna wuxuu yidhi miyuu iyagoo life ku wada jiruu yidhi miyuu kugu miyaa yacni dee miyaa waad ogeyd soo maaha, dee waad ogeyd yacni sheekadii ayuu dhahay, ma fahantay? Dad wax soo wada sameeyey bay u eegaan labadooda.
Haa, biriq bay tiri dee, soo maa?
Haa, because maradan ka saaray, iyaduna waxay tiri maradan ka yara saaray oo maaragtay waan ugu celiyey.
Yaa laga saaraya Marada yaa laga saaraya, meeyada mise isaga?
Dee fanaanka
Oo dumarkunbaa
Soomaaliyeed.
Oo dumarkunbaa wax laga saari jiray, mayadaa waa saartay, tan way horeysaa, tan way horeysaa, oo mid horeysa fartu hadda.
Waa yaabanahay, waa yaabay. Marka adigu already Dad wax ka yara dhexeeyeen bay ahayd oo maarna waa kii Yurubta in badan ku yara soo inantu Yurub kuma noolaa, haa waan malaynayaa.
Haa.
Waa kii Yurub in doora yara joogay, mar macaa ku xanuustay. Markaa gabadhu way xanaaqday. Gabadha Farta Xaaji la leeyahay hinaasa ninka markii hore way iska eriday, markii dambu la macaanaaday marka inantani uu meesha keenay, ma fahanti?
Waay.
Ayuu la macaanaaday. Markaas waaba tii dee wixiisi ku caayeysayba. Anigu dee ma arkin. Biriq waxaa noo keentay, maxaa la dhahaa, Malyuun Rooble. Alla Malyuun Rooble, maxaad magacaa in adeero bixisa? Dadkii oo dhan waa taa raggii saasunbaa lagu odhanayaa.
Horta dumarka haddii Ilaahay
Malyuun Rooble waxaan leenahay, bliis magacaas waa inaad naga bedeshaa, bliis in adeer macaan. Raggii oo dhan baaba lagu odhanayaa, raggii way xanaaqsan yihiin in adeer. Maxaa la dhahaa, makaxabadow gabadha Farta Xaaji way xanaaqsan tahay, naftaa ka dhacday, maca sokortii baa ka dhacday in adeer.
Iyadna ma sokor bay leedahay?
Waar sokor, waar adduun bay leedahay, shaqadaad ku jirta waxba war kama haysid.
Dadkan isagoo waa dad wada dhiikar iyo sokor iyo balaayo iyo balaayo wada qaba.
Waar dadkan waa dad Wada dhiig kar iyo sonkor wada laho. Waaba yaabana anagu dowladaha daweeye in adeer, dadka dowladaha daweeye lacagaaba lagu qaataabe. Maxaa la dhahaa, waxaan ma qaybee, disability maa la dhahaa Ingiriiska, war waxaan ma qaybee. Anu waaba ka xanaaqaa, waaba ka cabsadaa, Ilaahay nooma keene. Gabadhan Farta Xaaji way xanaaqday, macaa sokortii waa ku kacday. Inantii Saare macaa way soo raali gelisa, waxay tiri maadaama oo aad sokor leedahay, maca salaama, mar dambe u noqon mayne, kuu noqon maayo, amaan baa ku siiyey amaanse.
Waay waay.
Inantan Salma waa dhexyaal. Inantii Farta Xaaji baaba cashar u dhigtayba, waxay tiri oo yaa kugu yidhi walaalihiidii maxaad ahayd?
Allah.
Waar yaadheh, waa yaaba naxdin. Videogaas inantii ayaa lasoo duubay, yaa yidhi walaalihiida hayhiidin. Inantan Saarana waxaan leeyahay, ninkan waa nin naarsiistana, lacagtiisa Ilaahay bulha ka siiyo, jacaylkiisa Ilaahay bulha ka siiyo. Ninkan ninkuu dhaamo walaalay raadso. UK baaba joogtaaba, UK waa meel ballaadhan, maxaa kaa galay? Mawaalanta inaadeer isbahdilin. Jacaylkiisa anaa kuu sheegaya walaal gacaliso, reer waqooyigu waxay cabaan qasil, qasil caadiyaa la qooshtaa, waa la shaandheeyaa, laba subaxun baad cabaysaa uun. Adoo nooyaad soo kacaysaa, warana soo wacan baad odhanaysaa.
Waa runteedu wey, qasil caba dumarow, saad jacaalada u ilowdaan.
Ha, wallaahi bee ku sheegmay, qasil baa la cabaa inaad.
Adigu qasil baad cabtay soo ma?
Anigu Aniga mid beri, mid baa beri igu yara daashay oo haa waan cabe, maanaa u ooyi kara, Ilaahay baa abuurtay.
Ha.
Caashay, raggu ma cabbi kara iyaguna?
Ha.
Wallahi inaadeer ragga balde isku tijaabiya, anugu dumarkuun baan war hayaa.
Dumarkun bay
Laakiin ragga waxba ma jeclaadaan de inaadeer.
Cumar Babar Cumar Babar wuu dhaartay, wuxuu dhahay Kitaab quraan ana biriq meehi, aniga ma asaga waay maxkamadda waa kan, it's not me.
Inoo shid way isagoo dhaararta ha.
Aniga ma aho, aniga ma aho maxkamadda.
Jaamacan kuu marayaa, I am not biro.
Hadda.
Saara, anaa kaa hubaa, kitaab jaamacan kuu marayaa, I am not biro. Wallaahi bilaahi talaa idhaari, kitaab baan soo qaadanaya, kuu dhaaranaya.
Fiiri.
Soo
Fiiri, wax walba aad tahay aan ku dhahay.
Maahi wallah.
Dhegeyso.
Waxaa reer comment intaa aragtay waxa maskaxda qof markii lagu soo celceliyo.
Wait.
Saara, anaa kaa hubaa, kitaab jaamacan kuu marayaa, I am not biro. Wallaahi bilaahi talaa idhaari, kitaab baan soo qaadanaya, kuu dhaaranaya.
Fiiri.
Soo
Fiiri, wax walba.
Hadda kadib ha la isku dhaartay Magashaa ya.
I'm not biriq. Waxaa isku dhaarto, I'm not biriq ugu dhaartay, waxay dhahday kitaabka ii mari ku soco dheh, aniga ma aho, asaga un.
War dee wakaas gabadhaa farta xaaji baa fashilisay dee ninka.
Wallah.
Dhegeyso.
Waxaa reer comment intaa aragtay waxa maskaxda qof markii lagu soo celceliyo way la qabsanaysaa.
Fiiri, adduun korkiisa intaa saaranaya wax walba lagu soo celceliya aa la qabsado, laakiin ada dhinacaaga wax walbo aa tahay aa ku dhahay. Hadda xataa shaqada aa gabtid anaa kugu rabo, ani danteeda iyo muhiimadeeda ma ahan le dhinacaas, waxyaabo kale.
Aa maxkamadda oo shaqada hadday gabto way ku rabtaa, saa oo la soco weli way ku rabtaa.
Allah Warda gabadha jacayl baa haya, marka jacayl bay tabcaan la ti.
Waryaha jacayl maaha dee.
Ka muhiimsan inaa farxadda siinaysid, inaa ilaalinaysid, inaa indhahaaga gelinaysid, inaa madaxaaga isaaraysid, intaasaa iiga muhiimsan.
War jacayl maaha makaxabadow makaxabadow Kan jacayl maaha.
So waxaas ahamiyadeeda dhinacaas ma saarno, waxyaabo kalea ka muhiimsan. Waxa ugu dambeeya waa kaas, waa loo baahan yahay, I know, laakiin waxyaabo kale ani saar ahaan iiga horeeyo misena iiga muhiimsan. So wax walbo
Waxyaalo kale waxaan macnaha isheeg biriqi waxaa saytulo inta la gaarin, waxyaalo kale macnaha saare ugu muhiimsan maxkamadda oo raalli ah. Muhiimadda saarada waxay saarayso waa xawadka iyo la joogitaanka macnaha saa u faham maxkamadda oo raalli ah. Aniga ma asaga ku soco.
Maadaama
Fiiri dadanow, intaas keer haddii loo soo diraba intaas way u samayn karaa, inay xabadka geliyaan, inay shower siiyaan, inay soo socodsiiyaan. Keerka caadiga ah oo dowladda usoo diraysa xataa way samayn karaaye.
Dowladduba intaa waa u qaban kartaa, waa runta.
Haa, hadda maanta ma
Meegan.
Sug.
socon karo, tuura u baahanahay, kursiyaa lagu fadhiisinaa, wheelchair waa la riixaa ee balaayo kale.
Aan ku socdo ukaadiya Aan ku socdo, aan ku socdo, way socotaa.
Midda kale.
Aniga ma suga suga.
Ay, ku soco.
Aa tahay anaa kugu rabo. Haddaa views igu raadsatid, haddaa wax walba samaysid, haddaa wax walba adduun korkiisa ku dhaco aa igu suubisid, haddaa waalatid waa ku sugaa ilaa kasoo fiyoobaanaysid, haddaa ilowdid intaa iga soo xasuusanaysid waa sugaa.
Of caleeg.
Anaa wax walba aataa adi kugu rabo, soo looma baahno.
Ay, meesha maxaad maqashaa?
Of caleeg, dee jacayl baa ka jira meesha haa.
Wuu socda, haa, wuu socda maxkamadda, way socotaa cad baa kulli ma dhammaaneen.
Sii daa Waay sii daa.
Haye.
Wax dad kala dhaheen inaa ii isbeelin garaysid masana aa ii faahfaahin aa iiga bixisid ama aa ii sharaxdid looma baahno.
Walaa jacaylka tirada badanna qofka bini'aadamka uu ka shakiyaa mug. Wuu shakiya. Wuxuu isleeyahay qofkan waa uusaa kugu jecel.
Bas bas, nimanka meel safka ku jiro mid ka mid ah aadaa, marka waa iska xaroona oo bas.
Ha aadin, ha aadin, ha aadin, ha aadin. Fiiri, jacayl tiro badan markaa aragto waa naxaysaa, waxis leedahay waayo saan oo dhan qofkan kugu jecel yahay, miyuu muxuu kugu samayn rabaa?
Maxaa lagu sameynaa adina maxaa lagu sameynaa istakiyo alwaaxa eh, adina maxaa kaa soo haray?
Okay, saaray.
Meesha maxkamadda qosolkii baa bilowday iyo arrimihii jaceylkaa sii bilowdeen. Part two baan mari doonaa, ku soco degan.
Haa, dameeye saaraa loo baahanyay qof jacaylkeeda daacad oo ah. Gabdha saare waxay ka hadhay gabdhihii warwanaagsanaa ee jacaylka daacadda u ahaa ee waxa weeye dee na sugi jiray. Iminka dumarka waa waashay intay qurba yimaadeenba waa kuwa jacaylada sugi maaya.
Waar makaxabada uu dhegeyso dee, aan ku soconay bale. Naqaska laga yara fur.
Adigu adiga Dee adigu jacayl ma garan maysta, maxaan kaa dhegeystay? Saara kalaa dhegeysanaya. Adigu sadiiq qasri Ha.
Waar inaad dhegeyso. Dhegeyso, inanta dee jacayl lama dhahe, ninkan waa narsistan dee, mad waalan tahay makaxabado siduu bahdilayo maad arkayn? Wuxuu ku yidhi markaad aad saasoo dhan ii jeclaato waxaan is odhanaya talo muxuu qofku kaa damacsan yahay sanoo dhan kuugu jeclaaday. Waa calaamadaha lagu garto nimanka luusriinta, wallaahi inaad erbeen ku sheegi maaye.
Maya, jacaylkaan fahansaneen, adigu jacayl qaldan baa ku galay, mid qaldan buu Ha, Jacaylkaan
Maaha wallaahi, jacayl maaha walaal, wallaahi. Waa narcissistan. Xataa walaalo, sometime xataa qofkuu soo guursanaya wuu kugu soo noqonaya mar kalena waad arki doontaa.
Caasha Qasil bay cabtee, qasil bay cabtee, jacayl garan mayse. Waxaa ku yidhi
Wallaahi inaadeer mar kalena intuu soo guursado Muqdisho ka degaya ama Hargeysa ama Garoowe, mar kaluu soo guursanaya, haddana uu soo noqon. Waa calaamadaha lagu garto dad meel buu inantan sii dhigtayba.
Haa, waa inaad noo sii joogtaa.
Fiiri, Idinka ereygan aa isticmaalaysiin dadka ah, I don't know soo u faham, dadka ah qofka maba ka tagaanba.
Haa, inantan meel buu sii dhigtay.
Kama tagaan, haa.
Ay baabi'iyaan. Ninkan waa player.
Waa player wey.
Qaldanaa fahamteen, ninkan waa player.
Iron markaa iron maanan saxsanayn, inantan meel ma sii dhigtay inaadeer?
Maya, maya, fiiri.
Hay.
Ninkan waa player. Qofka wuu iska dhaadhicinayaa, waqtiyuu la qaadanayaa, who is the next yuu dhahaa, wuu iska tegaa.
Who is the next wey, waa runta.
Haa, wuu iska tegaa.
Markay iyadu inantu ka tagtay meel samaysato ee friends caadiya samaysato, haddana uu come back buu ku leeyahay.
Ninkan Meel ay aadda male, adaa u malaynaya inay meel aadda. Already wuu booking garaystay markii hore, uu maskaxda ka xaday.
Meel may
Waxaysan ahayn 2 asbuuc gudahooda hees ugu soo qaaday iyadoon weligeed hees loo qaadin. Fiiri. Iyadoon weligeed Stageka uusan nin reer magaalo famous.
Laba asbuuc buu ugu soo hees.
Fiiri, gabdhahan waaba chance heba, Michael Jackson ayba chance ku heleen, ma fahamta adi?
Aad iyo aad, iyadaaba nasiib lahaa.
Gabadhan markay stageka la saaran tahay Leon Rich Leon Rich iyo Michael
Markaa marayso waxaa maseertay waxaa maseertay
Sug dadana sug.
Jackson iyo fiiri Iyo waxay u malaysaa inay la saaran tahay isha kii madowga ee la dili jiro, raabka dheeli jiray. Tupac Shakur.
Tupac. Tupac Shakur.
Walaalo, heesta inay leedahay.
Tupac Shakuurka Soomaalida Dhamaysta Caaisha inaadeer.
Balmuudka galkaasha waad hadasheen. Sug, sug, Caasha, sug.
Tupac Shakuurka Soomaaliday la saaran tahay gabar yar oo maskiina oo Titaniga oo Griiga soo martay ee gurigaas isaga xiran. Marka annaga Tupaceeni waay berber markuu dhahay Soomaali oo dhan dhinaca isku wada daadin, aniga carruurtayda Safwaan galna, kursiga xataa maalintaas waa naga jabay. Marka gabar kasta oo Soomaaliyeed oo stageka ka arki jirtay ama YouTube-ka markii ay la soo fariistay Berber, waana nin kaftan badan, iska socialist, cuqdadlowna maaha.
Kaale dadkan waa wada Titanic bay leeshow dadkan.
Runta haddii loo hadlo wiilkaas wiil cuqdad badan maaha.
Maaha, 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 maaha.
Wuu hadlaa, waa Chris Brown exactly.
Iska kaftan,
Marka gabar walba waa soo ordaysaa gabadhan dee Ilaahay ka baqa si toosa. Gabadha ilan yaa.
Anagu inanta kuma soconno, laakiin waxaan u sheegaynaa ninkan inaan wanaagsan ahayn iskaga tagto.
Maya, asagaan diida, asaga ma ninkan waa Playboy, wuu iscajabiyey, waa nin famous Soomaalida ku dhex leh. Qabiilatul fooq fooq ka dhashay, waxba aana qarinin oo reer Mudug ah. Fiiri.
Waa reer Mudug wey.
Ninkan dhibic ma qariyo qalbigiisa, caawa wuxuu kusoo dhaco subax wuu la soo fariistaa.
Waa qalbi nadiif wey, sax wey.
Dadka kale xataa socialista ma aha, dadka abiyuuso oo negativity, dadka xataa inay bulshada soo dhex galaan iyo intaan inay qoslaan iyo xataa ma agti farxad inay sameeyaan xataa ma agti garayn karaan dadka abuserska ah. Fiiri, ninkan asagaa farxad samaysta, meeshaan farxada u yimid, qofkii oo uu brain wash garayn karo, kuu jacayl ku abuse karo. Haddaba meegaa la isku abuse, hebel gabyaawa, hebel abibaan waayaa la dhahaa. Dadka way is abusaan, way kala aftahansan yihiin. Ninkan flowerkiisaasuu iska wataa, atriishada u heesaa, Sahara qurux wanaagayuu soo qaadaa, disappear noqona, waa la weynaa, haddana way raadinayaan, comeback samaynaa.
Samarkii markay gaadho Samarkii markay gaadho wuu iska waalanaya, hadduu doono wuxuu odhanaya Ruushka iyo eryanaya.
Ninkan magaalada way u kala kacsan tahay. Meeshuu raba iftiinka iyo triangle-ka liiga soo gaaruu leeyahay. Wuu soo noqonaa, baasaboorkiisii qaadanaa, meeshiisiiyuu tagaa, waa la wada oynaa, uu dhibaataa ku dhacday. Waxaasoo dhan attention waay, anaa ku dhahay.
Iminka berigii dhaweedu lahaa balaaye ay eryatay, berigii dhaweedu lahaa dumarkii oo dhan.
Waa beentiis. Waxaasoo dhan waa beentiis.
Dumarkii oo dhan
Balaayaa la cabay, waxbaa isku ka hadda fiiri, ani gurigaanaa saaranahay. Laba waxoo maskaxdayda diidda haddaa cabo, gardenkayga oo hadda dhagax ah ama green ah wuxuu ii sawiraa inuu swimming pool yahay, inaa istuuran rabaa. Marka balaayada la cabaayo, dadka Soomaalida dhiigoodan maba ogolaba waxyaabahan aan cabayno, annagaa iswaaleyno.
Waa runta, waa runta wey. Dumar badan baa iska lahaa walaalkayo Cumar mee, walaalkayo waa la qashay Meel noogu sheegaa walaalkayo Cumar baa la qashay, waa in meelna loogu sheegaa walaalkayo.
Cabdiraxmaan markaa ii dhiib.
Hadda eeg, dameerowguba meel ma wada daaqa, qaar badan oo wada qiiroon jiray iminka hoostaasay jooga. Taa Hodan baa ka mid a walaalkayo.
Fiiri, Do you think inay Cumar ka naxaayeen?
May.
Qof kasta qoluu soo furinaya, last information of Omar uu soo qoray, iyagaa follow iyo attention iyo in la fiirsado iyagaa raadinaya. Cid u naxaysa oo Ilaahay abuurta male. Ninkaas Ilaahay baa watay. Dadka dhan asaga waxay warkiisa u soo qaadanayeen in lasoo dhoobto. Annagana waa war jecelnahay, moogtahay, inaan dhahno maxa qof hebel soo gal, waraa laga keenay, xaguu ku dambeeyey, istaalka ma lagu xiray, Deeq Geesood hababababa dalaq, my name is Deeq. He's my friend.
Maalin Maalin meeshii uu ku jiray Maalin meeshii la geeyey intaan usoo duubay baan idhi dhakhtarka Shiida kaalee soo bax Soomaaliya shiida way wada tegey waa dadka wada waalane way tegey way wada
Hana waalay. I am deeg maaragta adi horta ma America ka tegay diyaarad inta raaca berigii.
Kaalee dhakhtarka shiidaan idhi meeshan ku jiraa kaalee shiida.
Alla ilaahayow, Soomaalida Ilaahay aan ku dhaartay kulligeen wuu naga aqli badan yahay haddiiba diyaarado la raacay nin baashaal isaga jiro.
Iron Womanay, waxa weeye mataqaanaa Abdiraxmaan horta
War ninkii ismaal geliyo Jamaal ahaa ku socda.
Horta nio waxa weye social media dad la socotaan, weliba TikTok aaladan, horta wax jacayla oo meeshan dhabi ma jiro. Waxa weeye mataqaanaa Saara iyo Cumarna isma jecla oo wax jacaylo haba yaraatee ka dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Saarana Cumar ma jecla, Cumarna waxa weye Saara ma jecla. Balse waxa weeye mataqaanaa marka ay mar dani jirto ayaa waxa weeye mataqaanaa filinkan iyo sheekadan waxa weeye jiliinka alla soo sameeyaa. Iminka waxa weeye mataqaanaa dhowr bilood baa la kala maqnaa oo waxa weeye mataqaanaa aan waxa weeye la isla hadi jirin, nin waliba waxa weeye mataqaanaa meelihiisa qaraaban jiray. Saara waa tii xataa bilowday inay sariireega iskaga dul bodboodo. Waxa weeye Cumarna waa kii fanaaniin iyo waxa weeye buuqaa samaystay. Waxa weeye mataqaanaa hadda iminka markay dani timid iyo cimaamad iyo howlaan markay yimaadeen ayaa jacaylkii iyo waxa weeye filmaadan la jilayaa. Marka horta wax jacayla oo halkan yaalla ma jirto, taa waxa weeye mataqaanaa fahma. Waa talabaad, waxa weeye Saara waan xanuunsanayaa bay tiri, mana shaqo tegi karay. Waa inanta xoogga iyo waxa weeye mataqaanaa boodbooditaanka iyo waxa weeye isqalabarogga aad yaabaysa samaynayso. Miyaa xanuunsanaysa? Miyaa waxa weeye shaqo waxa weeye mataqaanaa xanuun waxa weeye uga fadhiisatay? Ma jirto. Midda kale dhakhtarra iyo waxa weeye dowlad weyn bay waxa weeye joogtaa. Waxa weeye haddii ay xanuunsato oo ay sariiryaal noqoto, dowladdeeda mas-uul ka ah waxa weeye mataqaanaa welibana waxa weeye fadhigayga wax ku siinaysa. Halkani maaha cilaaj, halkani maaha waxa weeye welfare, halkani maaha waxa weeye social welfare social. Halkani waxa weeye mataqaanaa waa TikTok. Dad xamaalate ah oo masaakiin ah ayaa halkan waxa weeye mataqaanaa iskaga baashaala. Qaar baa taraaglayaala oo waxa weeye mataqaanaa waxa weeye wadada ku mara. Marka waxa weeye Ilaahay xanuun aanu kugu ridina ha u yeedhan. Waxa weeye coinska yara lagu dirana Chineska badh goosanaya, badh uu soo gaadhaana waxa weeye.